Munaasabadda dufcaddii 11aad ee ka qalinjabisay Iqra College ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Ardaydan qalinjabisay ayaa bartay luuqadda Ingiriisda iyo kombyuutarka. Tirada ardayda qalinjabisay ayaa ahayd 1200 oo arday. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, macalimiin, waalidiin, mudan iyo marti sharaf. Ugu horeyn munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey maamulaha Iqra College, Cabdishakuur Maxamuud Jaamac, iyo mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay madasha, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo Iqra Family. Iqra Family waxaa la aasaasay 2010-kii. Waxaa lagu aasaasay arday aada u kooban, hal fasal. Maanta, alxamdulilah, dugsigu wuxuu ka kooban yahay lix branch. Waxaa ka shaqeeya howlwadeenno aada u tiro badan. Maantana waxaynu la dabaaldegaynaa, wakhtigeeda la qaadanaynaa, la farxaynaa dufcaddii 11aad, arday dhan 1200 oo arday. Anigoo afka Iqra Family ku hadlaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkan fadhidaa waxay ka soo hadheen arday aada u tiro badan. Waxaan ku hambalyaynayaa ardaydan maanta qalin jebinaysa inay sameeyeen commitment, inay ka go'an tahay waxani. Iqra Familyna ma aha maalinteedu ugu dambaysee, mar walba insha Allah tababaradana waanu sii wadi doonaa. Qodobka u dambeeye ee ardayga guusha u saacidaya iyo inteena fadhida, macallin iyo arday iyo waalidba iyo madaxba, waxa weeye alisticaana, in wax waloo aynu qabanayno Alla aynu la kaalmaysano oo aynu miiska soo saarno waxa aad doonayso oo aad tidhaahdo Allaad u sheegaysaa, waxaanaan rabaa baad leedahay, waad u warramaysaa, Allahna wuu ku siinayaa.
Waxaan nahay maalin ka mid ah oo Iqra College ah. Magacayga waa Coach Sarah. Now, I want to start off with a quote from a gentleman, ninka la yidhaahdo Mark Batterson. Ninkan uu yidhi that riyo ama a dream, haddaad doonaysaa inaad ku guulaysto, waa kasab inaad ku haysto riyo ama a dream. Laakiin riyadaasi haddii tahay riyo yar, waa waqti lumis. It is important to have a big dream. If it is a small dream, it doesn't scare you, well, it's wasting your time. So dream big. Now, thank you, Sheikh. So, macalin, dream big maxaa waaye? Riyo imikana ma riyo ah, ma hurdo maaha. Waa riyo kale weeye oo horumarin weeyaan.
Anuu shirkad baan maamulkeeda ka mid ahay. Inta badan waxaanu ka shaqaynaa ama aanu jecelnahay ardayda xirfadda leh. Ardayga xirfadda leh ardayda kale waa ka jecelnahay, waayo training badan iyo tusaalayn badan noogama baahna. Iminka ardayda jaamacadaha ka baxa ama sanadka ugu dambeeyey dhigtaa, waxaanu siinaa waxa la yidhaha layli ama carbis shaqo ama internship waxa la yidhaahdo. Waxaanu u siinaa waa in sidii aqoontii theory-ga ahayd uu jaamacadda ku soo dhigtay xagga iyaga ugu weeleeyo, uu practical u helo. Marka ardaygu mar kasta oo uu xirfadda u sii dhowaado waa mar kasta oo uu practicalka u sii dhowaado. Iqra Collegena maanta aqoon xirfadeed bay idin baraysaa oo luuqaddu ugu horrayso.
Inaad barateen waa af international wanaagsan yihiin, af Soomaaligiinniina ku haya, laakiin ha isku tarjumineen labada af. Aan idinka qosliye, nin macallimiintayda aniga ahay, Ilaahay naxariistu jannaha ka waraabiye, oo af Ingiriisidana aad u yiqiinay, ayaa markii horraysa Ingiriisida tegey ayuu wuxuu la haasaaway inan caddaan ah oo Ingiriisa. Inantiibuu damcay inuu ammaano, laakiin colaad baa ka dhacday halka. Inantii way ooyday markuu ammaanay. Wuxuu ku ammaanay ammaanta hablaheenna lagu ammaano. Wuxuu yidhi, "You look like a seahorse." Inantii geenyaad u egtay buu yidhi. Innaga inan geenya lagu sheegay waa ammaanay. Muuse Galaal buu ahaaye. Inantii caddaanka ahayd way oyday, waxay tiri, "Ninkan wuu caayey, xayawaan buu igu sheegay." In hadduu ku odhan lahaa, maxaad malaysaa, waxaad u eg tahay qalanjo. Innagu hablaheen markaa maalin qalanjaynu ah. Haddii uu odhan lahaa, "You look like a sea elephant," dagaal baaba dhici lahaa. Marka afka isu eega, ha ku bedelina af Ingiriisi af Soomaali, waayo colaad buu dhalin karaa. Iyaga laftooda ayaa kala afafkooda kala nooca. Markaa waxaan idin leeyahay, kaashaha ku cabi lahaydeen barta.
Waxaan talayka ku siinaynaa waktigu yaanu mayalku ka dhici. Timeku waa qaali. Qofka maanta aan wakti hayn ee gaboobay ama dhakhtaryaallada garan karaya qiimaha waktiga. Waktigaad haysato Waa inaad ku xisaabtantaa xalkuu kaaga dhacay. Hal dersi ood qaadataa ka qiimo badan boqolaal sheeko oo maqaaxyaada fadhiisato. Waxaad ku guulaysan karaysaa inaad awrkaaga ugu xadhig xidho. Awrkaagu waa nafteeda. Dadka xidigaha ah ee Ilaahay agtiisana qiimaha ku leh, araggoodana Ilaahay aad ku xasuusanayso oo culimmadu koow ka tahay. Waa inaad ka dheeraataa dadka balwadaha leh halka hooseeya. Waa inaad isku daydaa Iqra College inaad maamulka nasiso ood maamulo ka noqoto. Waa inaad ku fikirtaa inaad Jaamacadda Hargeysa, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa aad noqon karayso. Waa inaad ku fikirtaa xildhibaanada maanta jooga inay idinku aad bedeli karaysaan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.